Waanu saaxiibayaal idiin soo ururinay wararkii ugu xiisaha badnaa ee la xiriira aqoonsiga Israa'il ee Somaliland iyo maqaal dheer oo lagu xariiqay warqaadka caanka ah ee Jerusalem Post oo durbo ka dayriyey aqoonsiga Somaliland, oo uu ku tilmaamay khatar kusoo fool leh Israa'il iyo Somaliland labadaba, isagoo carabaabay dalal iyo qabiilo uu sheegay in ay fursad u helayaan inay la dagaalamaan Somaliland. Waxaana maqaalkaasi cinwaan lagaga dhigay "Qalad istiraatiiji ah, tillaabada Israa'il ee Somaliland waxay shidaysaa xiisad cusub, iyadoo sii qoto dheeraynaysa qaybsanka qabaa'ilka, xagjirnimada, islamarkaana burburinaysa makaanada Israa'il ee gobolka." Balse aanu marka hore ku bilowno warar goosgoos ah oo isla arrintan la xidhiira. Waxaa iska soo dabadhacaya ururada caalamiga ah ee taageeraya midnimada Soomaaliya, islamarkaana diidan aqoonsigii uu Jimcihii Netanyahu ugu dhawaaqay Somaliland. Inta aan hore u sheegnayna, waxaa imika soo raacay oo kusoo biiray Jaamacadda Carabta, Golaha Iskaashiga Khaliijka, Beesha Bariga Africa iyo Midowda Yurub oo gebigood wada cambaareeyey aqoonsigaasi, taasoo go'doon caalami ah sii gelinaysa Israa'iil oo awalba aada ugu rifrifantay dagaalka ugu dambeeyay ee Gaza. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa magaalada New York galabta iskugu iman doona kulan degdeg ah, iyagoo ka hadli doona tilaabadan ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Waxaana kulankan codsatay Soomaaliya, waxaana u badan tahay in golaha ammaanku ay taageeraan midnimada geyi ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ayaa madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump kula kulmi doona goobta lagu nasto ee Mar-a-Lago oo ku taala gobolka Florida. Waxaana labada nin wadahadalkooda asaasi u ah xiisadda ka soo korortay weerarada Israel ku hayso Falastiin, Libnaan, Syria iyo xiisadda sii kordhaysa ee kala dhexaysa Iiraan. Walow ay arrimaha dooda u badnaan doonto, misna Bibi ayaa madaxweynaha Somaliland u ballan qaaday inuu Trump kala hadli doono aqoonsiga uu ku dhawaaqay Jimcihii, walow uu Trump mowqifkiisa durba caddeeyey oo uu sheegay inaanu Somaliland aqoonsan doonin. Bal aanu barnaamijka dib ugu soo noqon ee Israa'il ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah Somaliland ugu aqoonsata dal madax bannaan. Waxaan eegaynaa maqaal dheer oo uu qoray Habtom Gabre Isgaabeer oo lagu xariiqay warqaadka Jerusalem Post. Habtom ayaana ah nin u sharaxan daktarnimo, aadna ugu takhasusay cilmiga bulshada iyo raadadkii hore, isagoo ka tirsan Jaamacadda Cibraaniga ee Hebrew University of Jerusalem. Maqaalka ayaana waxaa lagu bilaabay in aqoonsiga Somaliland halkii ay xoojin lahayd maamulkaasi ay si qoto dheereynayso qaybsanka maxalliga ah, islamarkaana ay shidayso xiisad gobol, iyadoo sidoo kalena ku fashilmaysa inay sare u qaaddo danaha ammaan ee Israa'il ka leedahay la dagaalanka kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana diblomaasi ahaan u go'doominaysa Israa'iil. Mabda'iyan, Somaliland way u qalantaa aqoonsi caalami ah, waayo marka nisbi ahaan la eego way dhaantaa Soomaaliya inteeda kale, khaasatan dhinaca ammaanka. Ha yeeshee, aqoonsiga Israa'iil waxa uu kordhinayaa baylahsanaanta Somaliland, wax yar ayuuna u qabanayaa yoolasha istaraatiijiga ah ee ay Israa'iil leedahay, hadday tahay la dagaalanka Xuutiyiinta, xadidaadda saameynta Turkiga ee Geeska Afrika, gacan ku dhigista Badda Cas iyo xoojinta heshiiska lagu sheego Abraham Accords, iyo xitaa fududaynta in Falastiiniyiinta Gaza halkaa la dejiyo. Taa bedaalkeeda, tillaabadani waxay wiiqaysaa ama daciifinaysaa Somaliland, halka ay Israel ugu yaboohayso faa'iido istaraatiiji ah oo xadidan haddiiba wax laga helo, ayuu leeyahay maqaalku. Waxaa markan diiradda saarayaa khaladka ay samaysay hay-adda sirdoonka caalamiga ah ee Musaad, oo ay horey dowladda Israa'iil iyo saxaafaduba sheegtay in ay kasoo shaqaysay aqoonsigan. Waxa uu leeyahay, layaab male in Musaad ay tilaabadan ka dambayso, waxayna ka turjumaysaa ismahadinta hay-addaas, kibirka istaraatiijiga ah iyo fahamkeeda aan qotada dheerayn ee Geeska Afrika. Musaad waxay horey ugu fashilantay sii ogaanshaha halista Xuutiyiinta iyo sidoo kale yaraysiga khatarta ka soo socotay Suudaan, ayuu leeyahay maqaalku. Walo ay Somaliland muddo dheer isu soo bandhigaysay inay si gaara uga tilmaaman tahay Geeska Afrika, ay xasiloon tahay, dimuqraadi tahay, islamarkaana ay si madax bannaan u shaqaynaysay 30kii sannadood ee tegey, misna xaqiiqadu waa mid aada uga dhib badan midaasi, waayo haybta qabiilka ayaa door dhexe ka ciyaara siyaasadda, dhullahaanshiyaha iyo matalaadda, ayuu leeyahay. Tusaale, qabiilka Isaaqa ayaa waxay xukumaan magaalooyinka bartamaha iyo waqooyiga dhaca ee Hargeysa, Berbera iyo Burco. Ha yeeshee, gobollada bari iyo kuwa waqooyi galbeed waxay daacad u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo abuuraysa in dhulka lagu hardamo. Bariga Somaliland, khaasatan inta badan Sool iyo Sanaag, qabiilka Dhulbahante iyo qabaa'ilka kale ee Daarood waxay daacad u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu leeyahay isaga oo sii sharaxaya. Waxaanu sheegay in 14kii Abril ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay maamul goboleedka lixaad ee ka tirsan federaalka, taasoo geyiga ama dhulka Somaliland kusoo koobtay qiyaastii 45% marka la eego dhulkii horey la iskugu oran jiray British Somaliland.
Taasoo si weynna u daciifinaysa madax bannaanida ay doonayso Somaliland. Dhanka waqooyi galbeed, qabiilka Dir, khaasatan Ciisaha, ayaa waxay u badan yihiin dhanka Awdal iyo Boorama, iyagoo xiriir adag la leh Jabuuti oo taageerta danahooda siyaasadeed iyo midooda bulsho, mararka qaarna ka hor timaada maamulka Hargeysa, waa sida uu dabcan maqaalku u dhigan yahay. Aqoonsiga Israa'il ee Somalilandna waxa uu sii xoojinayaa khilaafyadaasi ka oogan gobollada dhaca bariga iyo waqooyi galbeed. Qabaa'ilka raacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee jooga Sool iyo Sanaag ayaa laga yaabaa inay joogista Israa'il u adeegsadaan sabab ay uga hor yimaadaan Hargeysa, tiya uu Turkigu siinayo taageero siyaasadeed, mid military iyo mid dhaqaale. Dhanka waqooyi galbeed, Ciisaha oo ay taageerayaan Jabuuti iyo China ayaa ka hor iman doona maamulka Somaliland. China ayaa aada ugu ceel cunsan Somaliland oo xiriir la samaysay Taiwan, iyagoo taa u arkay tilaabo wiiqaysa mabda'a halka Shiine, waxa loo yaqaano One China Principle. Xaaladahaasi waxay xoojinayaan muranada dhuleed, waxaanay wiiqayaan awoodda dhexe ee Somaliland iyo midnimadeeda. Maqaalku waxaan intaa raacinayaa in tillaabada Israa'il ay sidoo kale Al-Shabaab ka siinayso mudnaan dacaayadeed, iyagoona ka faa'iidaysanaya nacaybka ay dadka waddaniga ah ee Soomaalida iyo kooxaha Islaamiyiinta u qabaan Israa'il, khaasatan kuwa ku dhex jira qabiilka Isaaqa laftiisa. Waayo, nacaybka Israa'il waa waddada ugu sahlan ee ciidan Islaamiyiin ah lagu soo dumi karo, sharciyadna lagu heli karo, ayuu leeyahay. Waayo, Al-Shabaab waxay aqoonsigan ku macnayn karaan faragelin ay sameeyeen kooxaha Sahyuunigu iyo dhabarjebin ay Somaliland ku samaysay qadiyadda Falastiiniyiinta, iyagoo sidoo kale xoojin kara xiriirka ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta, Iiraan iyo kala taliyaha Eritrea oo ula jeedo dabcan Isaias Afwerki, kaasoo si weyn uga soo horjeeda qaybinta Soomaaliya iyo faragelinta Imaaraadka, islamarkaana hornaanba Soomaaliya u tababaray ilaa 10,000 oo askari 2022-kii, kuwaasoo badankoodu ay u goosteen Al-Shabaab, ayuu leeyahay. Waxaasoo dhan oo sii xoojinaya baylahsanaanta Somaliland. Istaraatiiji ahaan, aqoonsiga Israa'il wuu fashilmaya. Aragtida ah inuu xoojinayo mudnaanta Israa'il ee ka dhanka ah Xuutiyiintuna waa mid khalad ka fahamsan halista jirta, waayo in laga adkaado Xuutiyiintu waxay u baahan tahay olole maxalli ah iyo ciidan midaysan oo xooggan iyo rabitaan looga adkaado kooxdaasi, kuwaasoo ah awoodo aanay lahayn Somaliland, ayuu raaciyey. Saldhig badeed oo laga sameeyey Somaliland keliya waxa uu soo dhoweynayaa duqeymaha Israa'il, balse duqeymihii hore ee Sacuudiga iyo Maraykanka iyo dilalkii bartilmaameedsiga ahaa ee Israa'il ay samaysay iyo xitaa cunaqabatayntii kooxdaas la saaray kulligood way fashilmeen. Xitaa Gaza, Israa'il waxay u baahatay inay weerar dhulka ah qaado si ay ula xaasho Xamaas. Sidaa darteedna joogista Israa'il ee Somaliland waxba kama bedelayso miisaanka istaraatiijiga ah ee ka dhanka ah Xuutiyiinta. Sidoo kale aqoonsigani wax ridan ku kordhin maayo heshiiska Abraham Accords, waayo 14-kii Agost ee sanadkan Senator Ted Cruz ayaa ku booriyey Donald Trump oo uu warqad furan u qoray inuu aqoonsado Somaliland, isagoo weliba xilligaa ku doodayay inay diyaar u yihiin inay ku biiraan heshiiska Abraham Accords. Yeelkeeda, Donald Trump xilligaa iyo imikaba wuu diiday soo jeedintaasi. Sacuudiga oo sidoo kale inuu Israa'iil xiriir toosa la samaysto ku shuruudeeyey in Falastiin dal loo aqoonsado ayaa tilaabadan sidoo kale kasoo horjeestay, taasoo si weyn iyadna u wareemaysa inuu si macnole u guulaysto heshiiska Abraham Accords. Dhanka kale, Somaliland waxay sheegtay inaanay marna Maraykanka iyo Israa'il kala hadlin in dadka Falastiiniyiinta la tarxiilo islamarkaana Gaza laga dhiso Rivierana. Waa aragti uu wato Trump oo iminka gebi ahaanba la iska tuuray, ayuu leeyahay maqaalku. Xitaa haddii taa laga soo tagana, Somaliland marna ma ogolaan karto tilaabadan, waayo waxay noqonaysaa ismidaamin caadi ah oo waxaa kasoo horjeesan doona Soomaalida oo ay ku jiraan xitaa qabiilka Isaaqu, Carabta iyo Muslimiinta dunida, ayuu leeyahay maqaalka Jerusalem Post. Diblomaasi ahaana, Israa'il durbo waxay wajahaysaa cambaareyn caalami ah oo waxaa kasoo horjeestay dhammaanba ururada caalamiga ah oo ay qaarkood arrintan uga faa'iidaysteen diidmadooda ka dhanka ah Israel. Sidoo kale, inta badan dalalka Africa ma doonayaan inay hawshan isku furaan, waayo waxaa jira gobollo lamid ah Somaliland oo doonaya inay iyana go'aan. China isaguna si rasmi ah ayuu uga soo horjeestay aqoonsigan, halka Imaaraadka Carabta oo la islahaa aqoonsiga uu la hayaa Israel maadaama uu xiriir la leeyahay Somaliland uu arrintan iskaga aamusay. Ugu dambayntii, haddii la isku soo xooriyo, aqoonsiga Israel ee Somaliland kama turjumayo danaha Israel walaa kuwa Somaliland. Xitaa haddii la fahmi karo sida ay Somaliland u doonayso inay aqoonsi hesho, tillaabada Israel waxay sii qoto dheereynaysaa khilaafka maxalliga ah, waxay cirka ku shareeraysaa xiisadda gobolka, waxayna xoojinaysaa dacaayadaha kooxaha xag jirka ah. Diblomaasi ahaanna waxay sii go'doominaysaa Israel, iyadoo sidoo kale ku fashilmaysa inay yeelato wax faa'iido ah oo istiraatiiji ah marka dhinaca ammaanka la eego, khaasatan dhinaca Badda Cas.
Guud ahaan aqoonsigani waxa uu halis weyn u bandhigayaa Somaliland iyo Israel labadaba, ayuu maqaalku warkiisa kusoo koobay. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.